Dagaal waxba kuma doonayso.
Ma dadka inaad gasbataan oo dee tidhaahdaan noo codeeyaa ku doonaysaan? Iminka hadda halkan dhable wuxuu nagu qorigii way sukaya dul saareen moobeelkii qol halkaas waan tegayo, waa laga caadifaysnaa, waa laga cadhaysnaa, waa laga soo tuuray. Ma hadalka bal inoo sii daayo, ha inaga qasinayo inan murmine. Qabiilada iyo reer hebel iyo reer galbeed iyo waxaasna dee wax fiican maaha, inaga daayaa. Ilaahay baa qabiilada inaga dhigay, madaxweynahana Ilaahay baa reer ka dhigay, Cabdiraxmaanna Ilaahay baa reer ka dhigay. Markaa bal ku socda sidaa doodu ha inoo ahaato.
Maasha Allah ayay horta maasha Allah inaad waa mahadsan tahay. Xisbigu laba wuxuu wax ku doonayaa. Horta marka hore inuu been sheego xisbiga Wadani ma rabo, oo been cad uu yidhaahdo been waxaasaan samadan kasoo boodaya, horta ma rabiyo. Hadalka wuxuu rabaa in run uu ka sheego. Kow, qodobka labaaduu rabo inuu wadanka dee lagu doortana waa inuu dalka nabad gelinayo oo dadka uu nabad ku bahalkeynaya. Haddii si xora xalaala looga badiyana waa inuu dariiqa ka baxayo. Laakiin boyda la garaacaya beenta ayaa la diidaya. Kulmiyo shalay wuxuu xidhay khayriyadan wadankooga wadani waa loo diiday khayriyadan ku khudbadeeyo ama khayriyadan isugu soo baxo. Kulmiyo awoodaya usii inuu khayriyadan isugu soo baxo. Soomaha dalku haystaa, haa dalku haystaa. 2 milyan ayuu ku kalaysay bahashii hantidii qaranku qaatay.
Oo inaadeer halkii ay miyaanay khayriyadda ahayn halkii la iskugu yimid shalay?
Maayo, waa loo diiday xisbiga Wadani, waa loo diiday.
Ma magaalada Hargeysa?
Walaa Wadani shalay khayriyadda waa loo diiday. Maxay ahayd waa ogyihiin, maasha Allah way la
Inaadeer
Looma diiday, waa kuwii taagnaa meel walba cabashaa
socdaan.
bal inaadeer bal aduu bahashaa beenta ah dee meel laba aan loogu soo gaban, adigoo nooloo indhala indhaha kugu dhufanayaan.
ka wadaa.
Wax kale may ku sheekeeyaan.
Halka aadna tiri kamaradii baa lagu weyneeyey dadkii meesha buuxay ee ummadda
Walaa
Maya, iska dhaaf taa,
islaamka.
khayriyadda maanta Muuse uu taagnaa uu ka khudbadanaya xisbiga Wadani shalay waa loo diiday.
taa iska dhaaf. Maya, taa iska dhaafa.
Aniga hay wareerin walaal, beena kuuma sheeg, been waxba kaaga soo maba ku garanay, maba ku garanaya.
Inaadeero, inaadeero,
Maxaa been kuu sheega horta? Walla iga tahay caawa igu ka horeysee. Maxaa been kuugu sheegaya?
dee maya.
Maba ku garanaya. Anigu waxaan kuu sheegayaa xalay maanta ninkaas meesha ka khudbadaynayay ee afka taagtaagayay, ninkaa waa loo diiday shalay toole.
Ala inaadeer, waxaan u naxaa, inaadeer iga raali ahaada, waxaan u naxaa dadka da'da yar leh ee inamiye hablaba leh ee waxaa soo miidhan loogu sheekeeyo. Dhibaato aad u weyn baa haysata xisbiga.
Beerta xorriyadda inuu ayar ku wax soo qoray oo beerta xorriyadda ee uu maanta Muuse Biixi ka khudbadaynayay ee 1982-ka intuu Siyaad Barre ka khudbadeeyey oo ay reer Burco ku dhahaan waan kaa horeynaa.
Inaadeer, ma laba beer xorriyeed baa ku taalla horta mise miduun?
Waa loo diiday shalay reer Wadani. Maxaa tiin adeer?
Magaalada Hargeysa mise beer xorriyeed baa ku taalla?
Naabe Hargeysa kama hadlaya in adeer, wadanku Hargeysa un maaha, iska seexo. Marka waa loo diiday shalay toole maanta.
Inaadeer, adba waad soo jeedaa inaadeer, anuu farxad baaban la soo jeeday, adaa ciil la soo jeedee. Heedhe, af Soomaaligiina horta hagaajista.
Af Soomaaliya saaxiibina looma dhiganayo laftigeeda.
Horta qofkan oo wadaniya, maxaa afka luqada ka xumeeye, maxaa akhlaaqda ka xumeeye dadka wadani? Dadka waxaa keeni waa akhlaaq xumada iyo af xumada, nin iyo naagba.
Maxaa dhahday habar yar? Qoftan wuxuu ka hadashay. Annaga wadanka khasab baana lagu dooranaya, cidina horta kama baryano. Horta islaamaha halkan jooga iyo odayaasha halkan jooga TikTok horta kamaba baryanaba. Dadkan ka hadlayna waa dadka wadanka jooga ee kaarka dhiiba.
Ya waxay ku hadlaysa daawo, waxaasaa doonaysa dad in la challenge garayso. Islaamaha, islaamaha, islaamaha.
War dadkan waa dad autism qaba, wada xanuunsanan ilaa murashaxooda ilaa kooda.
Inaadeer, qalbadda caruurihii yaraaye xaafadaha dhex joogana waxaasay igu sheekeeyaan.
Waxay kaga dhigtay reer wadani waanu badinaynaa iyo waanu dagaalamaynaa.
Dee inaadan waan badinanaa ma dee inaad waan badinanaaba.
Hada kaama gadmayso, waan kula dagaalamayaa, kaama gadmaysee. Waxaad iska dhigtaa qof maaragtay xadaariya oo waxaad tidhaahdaa walaalayaal dadka
Maya, waa deganay.
Eeg eeg eeg, isuga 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 isuga.
walaalaha bari, laakiin cidaad ka xoog weyntay ma jirto.
Habboon ha dhammaysato.
Deganay may walaa waan inaad aragto waan tartamayna soo ma?
Habboon markay dhammaysato deganey deganey, habboon ha dhammaysato, markay dhammaysato hadal deganey. Ha habboonay soo dhammayso.
Ahaa, waad mahadsan tahay. Horta dee waa la tartamayaa. Annagu waxaan la tartamanaa mar reer Wadani waxay la tartamayaan xisbi wadankii haysta oo maxaakina hantidii wadankana haya, hore 7dii sanana albaabada xidhay oo aan cidna shilin ka siinin. Waa tilay ninkan albaabadu wuu xidhay. Hantidii waqti intaa ku dhacaysay qasnada dowladdu way buuxdaa. Maadaama lacag la haysto, dadkii lacag baa lagu fangaraynayaa, waxna waa la kala iibsanayaa oo dadkii waxna lacagaa la siinayaa, waxna siyaabo kale. Laakiin dadka reer Somaliland wadanka jooga 99.9% waa xisbiga Wadani. Haddaba xisbiga Wadani wuu guuleysanayaa.
Runtii been reer Wadani way guuleysanayaan.
Habaarweyn.
Markaanu guuleysano een korno xisbiga een madaxtooyada tagno, dad badan oo mooryaana oo meelahan ku baranay waan xidhxidhi doonaa, meeshana khadka waan ka saari doonaa. Waayo meeshan dadka jooga 100% Kulmiye sheeganaya waa dad dadka maaragtay dadka isku diro keliya. Haddaba reer Kulmiyow, dadkan Kulmiye sheeganayow, ma waxaad raalli ka tihiin wadankii bari oo dhan ka gubanaya? Ma waxaad raalli ka tihiin dagaal? Ma waxaad raalli ka tihiin Somaliland burburkeeda? Maxaa raalli ka tihiin? Haddaad raalli ka noqonaysaan wadanku inuu burburo, haddaad raalli ka noqonaysaan nimankii huwantii iyo qadaadweyntii dagaal noogu soo qaadaan, dee inaad wada kulmiyihiin ayo wixiina iska taageera. Kulmiyo wax jira maaha. Kulmiye waa dhisay, soo saaray, laakiin waa ku khasaareen. Maanta halkaasuu ka khayriidu ka qodbadeynayay Sharci Cabdiraxmaan waa loo diiday, laakiin maanta isagoo ku qodbadeynay muxuu yidhi? Odayaashii salaadiinta Habar Jeclo waan xirxidhayaa buu yidhi.
Dee taasi waa sax, waa cadaaladda.
Iyo waxaan kalee sameeyay inamadii buurta gale waan xirxidhayaa. Hadduu waxba xirxidhi karaba, hadduu in yarna awood leeyahayba, muxuu maalintuu buurta ay joogeen muxuu wax uga qaban waayay Isaaqa oo dhan?
Inaadeer ciyaalkii baad kusoo cashaysiisay intaa dee imigaad ku sheekaynayso.
Soo dhig dhe Inaadeer, soo dhig bahasha.
Isaaqa oo dhan. Naadhig maya, muudgal.
Dee waxba kama sheekeynaysa, carruur baad seexinaysaa.
Naamuud naga gal.
Dee carruur ha nagu seexin, dad waaweyn baanoo kaama qaadan nooxaase.
Naamuud naga gal, meelaad leeda kama hadlaya saaxiib, muudgal.
Naarad seexi, hurdadaa ku yar xalay dhan baad soo jeeday.
Naamuud gal.
Habboonay dee, habboonay dadka, dee habboonay dadka.
Maasha Allah, adiga iga
Dee mee habboonay, waad hadashay inaad eere, dee dadka muudka sii dee waad hadashay.
Intaan dhamaysana muud iga
Dee la ii tuuraya golahu waa golo kulmiya, miyaad ilowday?
Dee ha.
Laba mirir baan kusoo ayaan kusoo dhamaynayaa be. Muud iga gal inaadan, haddii kale maxay hayday iga ilaali dee. Naamuud ma iga gelis.
Caar waxa sheegto.
Inaarba horta odayga yara hurda iska qaaday siatid isagoo qurux badan soo saara.
Inay iska tahay laba mirir ha kusoo dhamaystay. Suga, suga, suga.
Inaad Aflayga dhaqaadi maayo
Habboon soo dhamee laba mirir. Haye, 21-ka soo dhig. Haye, 21.
Weeyaan waa xisbiga dhan qaade.
Haye, isagoo soo jeeda inaad soo saartay sawir qurux badanoo.
Haddii iska daa Muuse Biixi iyo Isaaqa inta kale oo
Dee inaad cayda iga daaya bliis. Aniguna ma ogol Muusana in la caayo, Cirana in la caayo ma ogoli.
Maya, Muuse caaye Muuse, anu Muuse caaya.
May hablahana adiguna habboonay, wallahi dad Muuse caydo Ciraa lagu soconayaa. Ma madaxda waa in la ilaaliyaa.
Dee may maxaan caaya? Anu Muuse miyaa caaya? Runtu ma sheega anigu sida
Haddaad reerka Habarawal wax ka sheegtana, Ciro reerkoodaa lagu soconaya. Na hadday sug sug, na hadday Habarawal wax ka sheegto, idina reer Ciro reerkooda ku socda. That's it. Haddii anigu caawa meel kale celcelinaya.
Waa ballan, waa la isku soconayaa.
Layskuma soconayo.
Nimanka naagaan Muuse reerkoodii ba.
Suga, inantaa soo dhamaystay. Habboonay, laba mirir soo dhamaystay, soco, aamus.
Inaad labadii mir maaya dhammaanayn dee fara badanaa.
Dhagaysta, odayaasha maanta loo dhaaranayo, islaanta ayaana makaahiile meesha laba Habar Jeclo malin jiray, islaanta waa caawa makaahiil ugu noqotay. Okay, odayaasha maalintii ay buurta intaan imaamkii buurta inamadu koreen ee ciidankii soo jabay ee dhibaata dhacday, Isaaqoo dhanow, maxaad intaad hadashaan aada uga soo rog weydeen? Soo guddidii Habar Jeclo intay xilqaantay iyo salaadiintii sooma iman kamay soo rogin? Soo salaadiintii Habar Yusla lama hadlin? Soo lama heshiin? Soo inamada buurta lagama dejin? Maxaa keenay hal sano kadib ilaa maanta waxaa la xidhxidhayaa? Maxay hayday? Odayaashina waa la xidhxidhi, inamadiina waa la xidhxidhi, waa la maxkamaday.
Ana annagaa kaaga jawaabayna.
Maxay ahayday haddaba?
Naa inaad ka baxday haddaba, ka bax, ka bax.
Sideedda Isaaqow, markii Habar Jecla idinka rabto awoodaad leedin ma jirto. Odayaasha haddii la xidhxidhana dalkeena burburaysan, dalkuna bariya galbeed buu kala qoy waayo dalku
Mar walba dalkaa burburaya, si wax kasta dalkaa burburaya.
Afarta xabee Muuse daba socda ma noqonayso.
Dee maasha Allah inaga qaba haddaba inaad
Ee way dhamaatay labadii minute.
Hodan baan hodanay, bal adiga siyaasadda wax faaleeya, hodan baan siinanaa. Islaama yar reer Kulmi ma siinane.
Haa, asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa marka hore dhammaantiinba, habeen wanaagsan. Reer Wadaniya reer Kulmiye dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Anu wax kale ma odhanaye, anu waan soo duceynayaa, Ilaahay khayr ha inoogu dhameeyo. Kii soo baxaana khayr ku jirana Ilaahay unbaa og. Mid walbana saacaddu Ilaahay qoran buu imanayaa. Waxaan isku hayno, waxaan isku nahay baa ka weyn. Marka dalka han ilaashano, waxaana waa siyaasadda, raggana way tartamayaane, qof walba kursigaaga xijisaan ku odhan lahaayo, dalkaaga ilaasho. Bari ilaa galbeedna dad walaalaa la yahay, waxba ma xumaanayaan, laakiin sanadkan way ka kulushahay oo because waay dad badanoo cadow ay nagu dhex dhuumanaya. Markaan waxaa odhan lahaa nabadana inoo ilaaliya, dalkana inoo ilaaliya.
Anu siyaasadiinu inta naqaani way dhaaftee.
Maasha Allah inaadeero. Intii garanaysa unbaa garanaysa Hodan. Gob iyo nasab baa dhalay.
Haa, horta maanta dhan muur baan ku jira ilmaa dare, waa idin salaamayaa. Horta waxaa halkii kubadda waxaa la yidhi kii badiyaaba waa bahdeen. Inamadan tartamaya horta waa inamadeeni. Marka horta yaynaan akhriya adduunkana ku seegin. Marka aynu wax dhaleecaynayno qoladan reer wadan, waxaan u sheegayaa inaydaan dee aakhiradiina inaydaan ilaawin, waa la dhimanayaa. Haddii wax been aad ku sheekayso dee aakhirada adigoo aakhiradaadii adigu kan sharaxana waxba kaama gelin, kursigana la fuuli maysa, aabahana maaha, adeerkaana maaha. Horta aakhiradaada dee ha ku seegin, aakhiradaada u tudha. Caadifadan midda kale waxaynu u samaysanay xusbiyadan waxa weeye ilma adeerayaal, waa inaynu kaga bari hore inaynu ka gudubnay. Maaha Soomaaliyana kale inagu lama mid yihiin, dadkaasaa ku kaambeyn karan kara 4.5, inagu 4.5 iyo waa markayaga iyo waxa inagu waynu ka gudubnay, mar hore aynu ka gudubno, xusbiyaynu nahay. Marka waa inaynu u doodno sidii dee ma garanaysaa xusbiyada inagoo la socona. Hadda aniga igan idinla hadlaya, aniga hooyaday waa wadani, aniguna inan Kulmiyaa baan ahay. Hadda waa hal family baanaan nahay, soo ma arkaysaan? Calaashan waa dimuquraadiyaddu halkay naga gaadhay iyo Soomaali waxaan odhan lahaa horta nagaga daydaan habkaa wanaagsane. Waxaan ku idhi aabihii inankii iyo hooyadii, inantii iyo hooyadeed, inankii iyo ay dee kala xisbiyihiina aanu sidaa u kala taageersan aanu kala wadano. Marka maxay hedatay dee madaxweynaheenana yaynan caayin oo maxay hedatay had iyo jeer waxaad arkaysaa afka u taaga waxaasoo kalena waa ceeb. Hadda Soomaaliya ma arkaysid dad madaxweynayaashooda caayaya. Inagu dhaqankaa wacan. Hadda maanta anigu weligay waxaan taageeri jiray Kulmiye. Maanta hadduu Cira soo baxo waa madaxweynahaygii, waanan caayaynin, waayo de wuu imatala, waa wejigaygii, waa sumcadaydii, saan u caayi karaa ninkaas iyo waxaas? Qofka midda kale taytalkiisa waa inaan ku respect garayno. Adigoo xisbi kala taageeraya haddana he's your president, waa madaxweynahaagii, waa muraayadaadii, waa halkii aad iska dhex arkaysay. Berri ka maalin adeerkaa miyaana doona in la respect garayo isagana saa lagu dhahdo. Taana aynu ku darsano qaracankan iyo waxaanay naga daaya. Hadda annaga shalay oo dhan reer wada, annaga haddaan reer Kulmiye nahay, waa tii 60 heesood baa madaxweynaha iyaga lagu soo caayayey oo nala soo caayay, hodhodho hodhodho, oo wixii waanu dhegaysanaynay, samir baanu ulahayd. Annagu maanta quraanu isku soo wada baxnay, waxaana lahaydan reer wadan iyo cidiidiin soo bixi mayso, waa dhacaysaan, waa tegaysaan, waanu aamusnayn. Macal odayaashii baa naga kiin raacay, cid walbaa naga kiin raacday, samirka yagaanu ku joogna, waanu aamusnay. Waxaanu waar heedha waa inoo iyo sanduuqa. Maanta quraanu soo baxnay, qaracan qolalka waad naga soo tuuraysaan, waa nacaayaysaan, wixii qabyaaladaa ka dhigteen. Tana had iyo jeer reer wadaniin kusoo celinaysaan, caawa dhan lahaydeen odayaal baa uu yidhi waan xidhxidhaya. Waa run, inankii madaxa lagaga istaagay ee askariga ahaa qaran baa dee raggii la laayay qaran bay ka dhinteen. Waan khalad anigaygan oo kasoo jeeda maxay hedatay, anigu ina habar jeclaa baan ahay, haddana ma taageersani habkii lagu manage gareeyey ciidamadii iyo wixii halkaa ka dhacay. Total khalad bay ahayd. In dastuurka iyo sharcigu wuxuu dhigayo in lagu manage gareeyaa bay ahayd. Ilaahow muwaafahay ku jiro kii ciidanka leynaya hadduu ka mid ahaan lahaa, sharciga Somaliland wuxuu ka qaban oran lahaa la marsiiyo. Haddii dawad sharciga aynu ku dhaqmayno, aynu ku shaqaynayno, anigu waxaan soo jeedin lahaa maadaama si ay dhici weydo maalintaa duruuf baa taagnayn, xilli laysqabqabsado oo maxkamado la istaagana ma joogin. Laakiin madaxweynuhu pointiga uu leeyahay waxay tahay xilligay doontaba ha gaadhee, marka ay right timeka noqoto dadka maxkamadaa lasoo taagaya. Taasina mid laga xanaaqo maaha, sharcigaa la marinaya iyo dastuurka Somaliland wuxuu ka qabo.
Naade, horta waxa fiican dadku inay wax ogaadaan. Dadkani wax badan oo aynan ogeyn baa jira. Madaxweynuhu berigii odayadan lagu meereysanayo, ilaa maanta lagu meereysanayo ee reer laga dhigayo, laleeyahay madaxweynea yidhi odaybaa reer odayaalbaa maxkamad la saaraya. Ilmaad reer odayadan dee horta marka ugu horeysa xusbiga wadaniba ha ahaadee, laakiin go-aankii ay soo gaadheen wuxuu ahaa in ay taladii markii waxay ahayd in madaxweynuhuna doorashada qabto, oo weliba iyadoo sharcigii la jebiyey, magta dadkii dhaawacmay ee dadkii dhintay la bixiyo. Madaxweynuhu ayaantii uu hadlay ka hor horta wax magahoo la bixiyey ma jirto. Teeda kale, dadkii dhaawacahaa magtoodii lama siin. Secondly, qofku markuu dembi galo, iyada oo laga bixiyo yacnihii qofkii xaquuqdiisii, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba, yacnihii diyadiisii la bixiyo, hadduu nool yahayna xaqiisii la bixiyo, dee qofku wuxuu xaq u leeyahay in la xidho, uu jeel galo oo dembigii uu galay laga jaro. How many, yani afar Imise jeer bay nimankan waxayba laayeen ciidankeeni bay intay laayeen oo si sharci daraa u laayeen oo madaxa iskaga taageen weliba, ayaa haddana layna leeyahay oo qaar dhaawac yihiin oo indhalaa yihiin oo xiniyalaa yihiin oo lugalaa yihiin, ayaa haddana layna leeyahay nimankii maanta suuqa Burco iyo Hargeysay ka ololeynayaan oo ka shaqaynayaan. Haddii dadkaa laysku sii dhex taayo hadhowta madaxweynuhu la isaga ka mas-uulaaye, nin weliba ninkii dilay wuu garanayaa, berita uu madaxa ka togto halkaa dhibaato kale ka timaado, yaa ka mas-uula? Waa inay jeel galaan. Ninkii dhibaatadaa geystay waa inuu jeel galaa oo la axala cunsiiya. Midda kale dee may ahayn dadkan la laayay dad shacaba, may ahayn xabad yaroo si qalada isaga dhacday oo haddii bigtay u dhacday, haddii accident u dhacday oo dad accident u dhintay may ahayn. Niman badheerado ciidankeeni qaranka laayay bay ahaayeen. Haddana Burco iyo Hargeysa burcaha dhex joogeenoo weliba maantana ha ololeeyeenoo ha ku jireen, ha laynagu yidhaahdo weliba waxay ku jiraan maraaqibinteeda iyo dee inaad haddii madaxweynuhu daayo dadkii baaban daynayn dadku ka maqnaa. Marka arrintaa laftigeeda dee yaan laga gubanin, cidinayay ka guban. Madaxweynuhu ballan ku qaaday, yes, isagu wuu fuliyey ballantii uu qaaday xilligii lagu yiri doorashada ku qabo, ku qabtay oo kusoo dhigay. Laakiin iyagu stop, laakiin iyagu ma ku qabteen xaqii? Marka dadkii waa kuwii aynu arkayna dhaawac, nimankii dhaawac ahaayoo leh halkaa ka cabaadaye, ma 3 bilood ba mise 2 bilood baa loo qabtay dadka magtiisii? Maya weeye jawaabto. Ama bil gudaheed baa loo qabtay, ama 3 ama 2 bilood gudahood baan u malaynaya. Kolley inantaas aynoo sheegi doontaa. Lama bixin, waataynu arkaynay raggii dhaawac ahaayo magteeda
Bay ahayd habaryare, saddex bay ahayd.
Saddex bay, one year baana ka soo wareegay.
One year baana kasoo wareegay.
Waataynu aragnay
Haddana habaryare, aan kuugu daro su-aashaasi, soo maaha dadkan sideebaa loogu soo dhex daynayaa dadkii oo dadkii oo imika dadkoodii laga laayay oo wax gar iyo waxba la marinin, sideebaa loo odhanaya muraaqibiin baynoo dadkiibaa loogu soo dhex daynaya? Ku soco habare, ku soco.
Anigu markaa waxaynu sheegaynaa reer wadani marka geela loo heesay goroyo u heesaan. Mar qabiilay ka sheekeeyaan oo reer hebel iyo qabiilay ilmaha qabiiladan iyo waxaan cid kastaba Ilaahay baa qabiil ka dhigay. Qabiiladuna haddii bidikadee dee xusbiyadu qabiilama noqonayaan, qabiilana Ilaahay baa inaga dhigay. Marka qabiiladan iyo riwaayadan sheekadan inaga joojiya. Midda kale dee dadkan laga rabo taas horta halkaas waxaan kusoo dhameeyey tan nimankaa la dilay iyo sheekadan laleeyahay madaxweynuhu muxuu usoo celiyey. Yes, madaxweynuhu wuu soo celinaya, wuuna ka hadlaya. Sababtu tahay madaxweynuhu isagaa still risaaladii madaxtinimada inoo haya. Maalinta ay ka wareegto haddii dee Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay inay ka wareegto, ka maalintaa loo wareejaa siduu inaga yeelo waynu eegi doonaa. Marka yaan ma inaan waan ku siinaya, yaan laga guban. Waxa timi ta doorashadabaa timi dee ilmaada reer dadka inaynu dadka xodxodanaynu xaq ugu leenahay, laakiin dadka inaynu khasab hana loogu codeeyo xaq uma lihinoo dadka lala dagaalamo. Waana ka baxay hadalka. Ku soco inaadeer, inantaa indha deeq baan siinaya. Soo dhawow aarka inaadeer, aarka baryow inaadeer.
Haa, waan ku salaamay dhammaantiin. Horta waan idin salaamay, waa fiicantihiin baan rajeynaya, waa nabad qabtaan. Maanta dooddu waxay daaran tahay malaha madaxweynaha khudbadiisii. Maasha Allah iga
Me inaadeer waxaan doodu qoladiinaa nala baydhay. Doodu waxay ahayd waxaanu aragnay maanta reer wadani oo cadhaysan oo aada u cadhaysan. Maxaa reer wadani ka cadhaysiyey bay ahayd.
Reer wadani waa qaldan yihiin. Reer wadani oo fadhiista waa qaldan yihiin. Reer wadani waa qaldan yihiin. Reer wadani ha fadhiistaan. Waxa weeye Kulmiye xawlal mariidkay kaga wareegeysanaysaa naftu. Marka waa firigfirigtii ugu dambeysay, dulqaadka badiya. Waa sii dhimanaya Kulmiye. Marka samirka ha la badiyo, ayaguna waa rafanayaan, ha loo dulqaato. Dee waa kaasaa.
Miyaad soo dhamaysa?
Ha, dee hadalba ma jiro magaceedii.
Oo inaadeer haddii reer Kulmiye dhimanayaan oo ay xawlmariirka nagaga wareegayso, maxaa haddaa idinka idin haye ee aad la barooranaysaan? Hayaay ba'nayay, rogmanayay, dhimanayay, daasa haysaane, maxaa idin daaray?
Maya, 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 waa in yaroo naga khasasho weeyaane. Laakiinse annaga intayda dee reer wadaniya saxda ahi waxa weeye waanu iska fadhiisana, dib baanu u fadhiisano. Waxaanu isleenahay walaalihiinaa rafanaya markay go-aan unaad isku dudaan.
Ilaahna geeyo.
Inaad ridibasa idinka nagu tufo maaha.
Maxaa naga rabtaan haddaan idinku tufno?
Waaye. Mee si wanaagsan baad u hadashay.
Inaadeer, waxaan ku weydiiyey
Inankaan siinayaa maadaama
Madaxdana in la caayo maaha, ha la ogaado.
Maya inaadeero, magaaladii Hargeysa baabuur kuma yeedho, indhadeeqe.
Haye.
Habeennimadii iyo maalintii shalay ahayd beerta Xorriyadda waa santarkii magaalada.
Sax.
Dariiqaa weyne may rowdka ahee fooqa indhadeeriyo maaragtay hormara marka meelaha dadku tegayaan dee baakin ma jiro.
Marka biisi bay ka dhigeen.
Maya ee meelahaasi xagga dambe ee derbiyadaasaa sidaa loogu tiirtiiriyaa dee yaa.
Marka maxaa lagu tirtirinaya? Waa badnaantoodii, waa dad hangaraaraco da Ilaahay badiyo xusbiga wadaniye.
Maxaad ku waxaan ku uri baabuur kuma yeedho magaaladii Hargeysa, way jajabiyeene.
Inaadeer ceebtaa nala daba socotaa naga daayo, waxayna noo quudhahayn inaadeer hangaraarac baanu naho inaadeer banaanteedan inaadeer noo quudhaynine.
Wallaahi inaynu Inaadeero heedhe, ma kuu sheegaa horta haadhde?
Hee.
Yaa kaynu doono aynu eriyano, kii Ilaahay carshiga ka soo dooray baa horta meeshan fuulaya yaa.
Waa run.
Maalintuu fuulana waa madaxweynihii liidarka ahaayo, waynu ku daba fiilaynaa ku neceb iyo ku jecelba.
Sax.
Wallaahi inaanu inaad ergobnahay waxaad ku garataa intuu qof intanu isla hortaagna baabuurtayada baanu waa kaada hayn lahayn oonu halkaa annagii baa la xishoonnay uma imikaynu TikTok baabuurkii indhuhu qabanayeenba yaa takoonaa la qaaday.
Oo inaadeer aniga dadka iimay soo sheegin, waxay yidhahdeen nimcaa fadhido oo saasaanu isaga fadhinaayo. Aniga de waxay ii soo sheegeen baraariya nimca.
Dee qofka baabuurkiisa laga jajabiyey unbaa og.
Inaadeer markaa maydinku baa baabuur waxaa la yidhi xusbiga Kulmiye, waxaa la yidhi xusbiga Wadani baaba ugu baabuur badan.
May, saa ma sheegay inaad saa ma sheegay inaad saa kama hadlayo, hay weecini baabuurtii halkaa taallay baan ku iri heedhade yaa Allah inaad horta aateeno kalaa idiin baxay ma ogtahay yaa idaacado kale.
Inaadeer soo Macaarid ma nihin, soo macaarid ma nihin. Mucaaridku problemka uu leeyahay waa dad aan degin oo meel fadhiisan, ma ogtahay weli.
Inaad mid ma ku weydiiyaa indhadeeqe haadhade?
Hee haa.
Inaad inta 7dii sano dib u celisid maskaxdaada heedhade heedhe Eed wax walba samayseen, bal waa halkii gaalada ee imagine Muus maxay dayeen Cabdiraxmaan oo halkaa fadhiistay heedhade heedhe, maxaad sugaysaan inaad ir bal maanta indhadeeqay geesiyad noqoo iiga jawaab, macaarid nooceebaad annaga naga sugaysaa haddaanu reer Kulmiye nahay?
Hee. Waxaanu dhiganaanu sugaynaa. Nin waliba wuxuu dhigtuu sugaa. Dadkana Ilaahay baa kala xisaabiyo. Horta i dhegayso, waad igu soo wareejisa, waxaad igu jiri maxaad filanaysaa inaad eray qof waliba horta bini'aadani wuxuu dhigtay ayuu inaad er leeyahay, ma fahanti? Haddii macaaridadu sii badato dee qofku waxbuu qasay, hadduu hagaajiyo wax kala furfuraa, waxbuu dee hagaajiyey, ma fahanti? Haddii asagu dadkii uu la heshiiyo uu yidhaahdo war khaladkii de waan qaatay oo waa kaasoo dee dadkii iska maslixo.
I was listening news, but now I stop it.
Maya, dacwadiina yar waxaad moodaa dacwad yar
Yeah, I heard music that I like that song.
Inaad muudka yar kal qofkaasoo carruurta la
I feel very tired. Yeah, I don't know. Yeah, you can watch. I don't like it.
Waa qof kale, aniga maaha inaad
Inaad qofkaasoo carruurta la hadlayo muudka.
Hablaha waa isku celcelinaya, inankana siiya. Anigu yara mashquul baan ahay, inankana siiya. Muranka iga daaya, inankana siiya.
Ilmina anagaa meesha ku badan, annagaa Nimanku maqaaxiyo.
You watching this? Yeah.
Dee maaha inaadan siiya, waa meesha anigu dumarku doodba ma yaqaanaana, way murmaan. Anigu nimadaaban jeclay inaan dooda uu qabtee.
Walaag waa taasi, taasaa nagu jirta tina raggi bay naga raacday.
Haye, soo daa insha Allah, waan idin dhegeysanayna.
Arkow, are you available? Arkow, ma soo baxaysaa inaad?
Waana saalaan maadarayaal hablaha sharafta iyo karaamada leh dhammaantiin. Maasha Allah, waxa weeye isku daduun baanu nahay, ciddii qabataba waa ciddeenii. Si yaroo turxaaniyaha loo kaftamo. Cidina mucaaradi mayso, ciddii qabsataaba ha qabsato. Waxa weeye waddanka innagaa le, annagaa dhisanay. Nabadgelyadu waxaa imika ummadiisu soo baxayseen, maanta daawanayseen, ee shalay daawanayseen, ee duraa daawanayseen, nabadgelyadaa kaliftay.
In dadkaasi isu soo baxaan oo maaragtay ay shucuurtooda muujiyaan. Marka ha laga fogaado hadallada xanafta, cidna yaan la dhaliilin. Meesha tartan baa yaalla, waxaanaanu qabanaynaa, waxaanaanu ku fiicannahay.
Aarkow maystiri inaad ero nabadgelyadaasaaba xanuun laga qaadayba.
Mayaar waxba xag u maaragtay, waxba meel xun waxba lagama eego maaragtay. Waxaan ku dadaalaynaa uun in doorashadu nabadgelyo noogu dhacdo. Dhulka aynu dhisanay iyo carruurta aynoo soo barbaartay iyo iskuullada iyo jaamacadahaasnana ilaalin bay u baahan yihiin. Nimankaa reer galbeedka horumaray waxay ku horumareen waa nidaamka iyo kala dambeynta iyo waxoodii oo ilaashadeen. Meelaha dhulka imika loo tahriibo ee dhalinyarteennii intay Burcyo Hargeysa ka lugeeyeen ay Ingiriis iyo Holland iyo Germany ay ku tegayaan, waxa weeye waa nabadgelyada iyo kala dambeynta taallabaa la aadaya. Marka innagana way ka muuqataa waddankeennii. Waxaa ummad isu soo baxaysa inuu madaxweynuhu maanta saddex afar gobol isu soo maro, nabadgelyadaa keenaysa. Marka tartan baa inaga dhexeeya, waxaasaanu qabanaynaa, waxaasaanu ku fiicannahay un mooyaane hadal kale meesha ma yaallo. Marka wayna salaamayaa, iska sheekaysta, guul iyo gobonnimo ummadda reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan.
Asalaamu calaykum, maasha Allah.
Ku socda, ku socda inaadeer, ku socda.
Haa, maasha Allah, waxa baan u malaynayaa uun iminkaas soo galay waxaad ka sheekeynayseen dee maanta, maasha Allah, banaanbixii iyo guushii Kulmiye. Soo maydaan falanqeynayn halkaa mise meel ka mise topic kalead walaal ka hadlayseen?
Maya inaadeer, mee banaanbaxa iyo farxadana waan ka hadlaynay. Waxaan kaloo ka hadlaynay maanta qoladii reer wadaniba dee ilahayaay buurtii baanu debigelaynaa, waanu dagaalamaynaa, waanu waalanaynaa. Maxaa kalifay inay maanta ay waashaan? Dee yacni waxa weye tartan baa inaga dhexeeya. Iyagu shalay bay bannaan baxeen, inagu banaanbaxoodii masayr iyo waxba iyo xanaaqtoona kamaynu qaadin. Maxaa isbedelay maanta ee qoladii reer wadani ka xanaajay? Adigu topigu meelahaasoo arabsiyanayso inaad haddaad jaanis hayso aad wax wararhayso soo dhawow.
Maasha Allah.
Marka arrimaha arrintaa laftigeeda weyn.
Wallaahi Taasi maasha Allah aad iyo aad.
Beelagobe laftigeeda siiya markaa ku socdo.
Caawa Anigoon idin ogeyn baaban taa ka yaabanaa, hadda daawanayoon ka yaabanaa kow dheh walaalo. Dee imika wuxuma weeyaan un tartankii baaba socda, weli wax codoo dhacayna ma jiro. Ciddii guulaysan doonta iyo ciddii kalena garan mayno, laakiin reer wadani way kasii hordhacayaan. Waxaad moodaa durba inay isdhiibeen siday caawa u hadlayaan. Dad quus taaganna way u egyihiin, laakiin waxaan odhan lahaa reer wadaniha quusanina. Wuxuu waa tartan, tartankuna waa barcad iyo bermadow. Guushu ama idinkunba idin raaci ama annaga ina raaci. Ku socda ilmaada reeyaalo, dee adkaystaan odhan lahaa, hawlo way dambaysaaye. Aadna waan idiin salaamaya walaalo, maasha allaaye.
Asalaamu calaykum.
Qolkiina yar waan iska jeceloo waan soo galaayoo dad yaroo bilaacayoo bilaa caadifado fiican baa tiine, laakiin ilaa xalay kolba kolka soo yar qabsadaba waa laiga tuuraya. Waxaan siri malaha meeshaa lagu badnaayo, dee waad iska yar mashquulsanaydeen walaale. Aad baan idiin salaamay.
Sorry inaadeer mooji, kolley dad kalaa ilahaya baasho hadday doonaan dadka tuurtuura wallah.
Haa.
Asalaamu calaykum. Malay maqlaa walaalo?
Haa, waa lagu maqla walaal.
Haa, waan idin salaamay.
Ku soco inaadeer.
Salaanta maxaa u qaadi weydatay?
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaadeer wacalaykum asalaam waraxmatullaahi.
Waa mahadsantihiin walaalo, waan idin yara.
Ku soco.
Maxaa la yidhaahdaa walaalo, anigu taan fahmi waayey. Ma waxay rabaan kursigoo duuduuban in la siiyo dadkani? Dee anigu wanaag ma rabaan, maadaama ay maalintay arkaan yacnihii imise ceshay daba ay kambay ku jireen, waxba mayna odhan. Maxay tahay ma in la koolkooliyaa? Dee waxa weeyaan haddii xabad doonayaan xabad baa laga horgay, yaa keliya tee wax ka gubanayaan. Maxay tahay in la koolkooliyadani? Yacni waxa weeyaan wanaag ma doonaysaa? Dee wanaagga aynu ku wada dhisanno aynu ku wada joog.